Ciidankaad doonaysaan iyo dadkaad leedihiin meeye? Boholaa loo jeexay, boholaa lagu aasi jiray la jeexay oo cagafiyo jeexeen. Qaybna Cala Harti baa la yidhaahdaa cunay nin la yidhaahdo. Boholahaasay ku duugan yihiin. Gooja Caddiyo Oog bay ku duugan yihiin. Ilaa jidka dhexay ku duugan yihiin. Burcana lama geyn jirin, Hargeysana lama geyn jirin.
Toolow taliye, kusoo dhowow ururkii labaad ee madaafiic.
Waxbaa u cad. Waxaas mooyaane qalbigooda iyo indhahooda wax kale ma arkaan. Dambaysay u arki doonaan. Indhahoodu kor bay eegayeen, haddeer hoos bay u soo rogeen. Indhaha iyo dhegahaba way beeli doonaan hadday joojin waayaan duulaanka iyo weerarka. Haddii abhintii qancin weyday, wixii qancinayaa loo hayaa, wixii qancinaya baa loo hayaa oo ay helayaan. Shacabka waa lagu guurayaa, been baa loo sheegayaa. Ciidamadeenni dibgurashay u soo baxeen xeel dagaal. Oo shacabka waxaan u sheegayaa, wax allaala waxaa laydiin sheegayaa waxba kama jiraan. Ciidankaad doonaysaan iyo dadkaad leedihiin meeye? Xabaalwareede boholaa loo jeexay, boholaa lagu aasi jiray la jeexay oo cagafiyo jeexeen. Qaybna Cala Harti baa la yidhaahdaa cunay nin la yidhaahdo. Boholahaasay ku duugan yihiin. Gooja Caddiyo Oog bay ku duugan yihiin. Ilaa jidka dhexay ku duugan yihiin. Burcana lama geyn jirin, Hargeysana lama geyn jirin, Caynabana lama geyn jirin, lama gaadhsiin jirin. Intaasay ku duugan yihiin. Dadka dadkoodii maqan yahay raadinayow, gooja baalki kaalay oo kaalada horta arka xabaalwarada dadka arka boholaha dadkiini ku duugan yahay. Halkaasaad ka helaysaan. Dad idiin nooli ma jiro. Waxaa laydiin sheegayaana waa been. Firdhadkoodii wuxuu galay oo midiyaha ka dhegaysta kuwa Qardhaya ka soo hadlaya, Boosaaso iyo dhulkaa galay, kuwa Xamar galay, kuwa Itoobiya galay, wixii fayqaneen dhulkaasay u kala hadfeen.
Ballanku qaaday uu ka soo baxay. Waa wasiirkii kowaad, xubintii kowaad oo gobolka Nugaal ka soo jeeda oo ballanqaad samaysay, oo cayaartoo ah dhammaan ballanqaad samaysay, ballanqaadkiina say ahayd uu uga soo baxay.
Laakiin yaan u soo istaagay, yaan u mahad celinayaa, yaan u ducaynayaa? Maxamed Siciid Aw Maxamed. Waxaan leeyahay maalkaaga Allaha kuu barakeeyo, sharaftaada taam Allaha ka dhigo. Waxaad ka dhabaysay ballantii aad ka qaaday dhallinyarada isboortiga.
Wasiir Maxamed Siciid Faroole run ahaantii waa nin geesiya, waa nin bareeray oo ku bareeray hadalka iyo mowqifka uu leeyahay ku bareera weeye, sababtoo ah lama arag nin wasiir heer Puntland oo intuu hadlay yidhi gobolkayga hadduu soo qaado $10,000 oo lacagan bixinaya.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta xiriirka caalamiga Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa $10,000 uu horay ugu ballanqaaday xulka gobolka Nugaal waxa uu ku wareejiyey guddiga u qareemista xulka gobolka Nugaal. Ciise Cabdulaahi Faraweyne uu wasiirku soo wakiishay ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Sida la sheegay, munaasabaddan qadasharaftan iyo isugu jirta abaalmarinta xulka gobolka Nugaal waxaa sameeyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Siciid Faroole, oo aniga ii soo wakiishay in aan dhallinyarada xulka gobolka Nugaal ku wareejiyo lacagtaas dhan $10,000 oo uu horay ugu ballanqaaday markii ay dhallinyaradu ciyaarayeen koobkii ciyaaraha gobollada Puntland. Maadaama uu wasiirku hadda safar shaqo ku maqan yahay oo ay ku ficleed inuu kala soo qayb galo, laakiin howlo shaqo u joogo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, uu ka soo qaybgeli waayey, ayuu wuxuu codsaday in dhallinyarada lagu wareejiyo lacagtaas abaalmarintaa oo dhan $10,000 oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo xulka gobolka Nugaal. Wasiirka waxaan leenahay khayr Ilaahay ha siiyo, dhallinyaradana waxaan leenahay kuwa dadaala oo makaanka hadda ay joogaan meel ka sarraysa inay gaaraan iyo abaalmarino intaa ka badanna inay mutaystaan ayaan u rajaynaynaa. Waana soo dhowaynaynaa in dhallinyaradu ay horsocod samayso oo ay cayaaraha mar kasta ay ka sameeyaan horumar.
Sidoo kale marti sharafta kulanka ka qayb gashay ayaa wasiirka uga mahadceliyey taageerada uu muujiyey gobolka iyo sidoo kale ka dhabaynta ballanqaadkii lacageed uu horay u sameeyey.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga dowladda Puntland, Mudane Maxamed Siciid Faroole, oo runtii dhiirigelintii uu u ballanqaaday isboortiga gobolka Nugaal ee ka soo baxay. Waxaana rajaynayaa waa mas-uulkii ugu horreeyey oo dowladda Puntland oo u ballanqaaday, maxaa la yidhaahdaa, ama mas-uulka ugu horreeyey intuu ballan qaado inuu abaalmarin siin doono ciddaas runtii guulaysata, oo markaasna uu ku maamusay gobolka Nugaal haddii uu guulaysto uu yidhi abaalmarin baan siin doonaa, cadadka weliba uu markiiba carifay oo sheegay. Wasiir, waa ku mahadsantahay 100%. Dhiirigelinta aad u samaysay dhallinyarada isboortiga gobolka Nugaal waad u jeedaa, maanta way kaa guddoomeen, oo weliba waxaa u guddoomiyey guddigii uqarimidda isboortiga gobolka Nugaal oo soo wakiilatay Ciise Cabdulaahi.
Laakiin yaan u soo istaagay, yaan u mahad celinayaa, yaan u ducaynayaa? Maxamed Siciid Aw Maxamed. Waxaan leeyahay maalkaaga Allaha kuu barakeeyo, sharaftaada taam Allaha ka dhigo. Waxaad ka dhabaysay ballantii aad ka qaaday dhallinyarada isboortiga oo aad mataqaanaa ku guulaysatay, oo aad maanta xafladdaa quruxda badan u dhigtay, oo aad hortooda kaga wareejisay, oo dhallinyaradii aad ballantii aad u qaaday aad ka soo baxday. Axdigu waa dayn, ninkii diin leh buuna dayn ku yahay. Ballanqaadada dadkii ballan qaaday oo dhan waxaan leenahay fuliya.
Wasiir Maxamed Siciid Faroole run ahaantii waa nin geesiya, waa nin bareeray oo ku bareeray hadalka iyo mowqifka uu leeyahay ku bareera weeye, sababtoo ah lama arag nin wasiir heer Puntland oo intuu hadlay yidhi gobolkayga hadduu soo qaado $10,000 oo lacagan bixinaya. Ninkaas waxaan ku aqaanaa geesinimo. Hadda ka horna shirar badan iyo howlo badan oo aan wada gallay waxaan ku aqaanaa nin yidhaahda waxaasaan samaynayaa, haddii lagu qabsado xataa yidhaahda tola waxaas maanta ha la ii daayo oo maanta ha la iga foqo inuu yidhaahdo baan aaminsanahay oo aan ku aqaanaa. Wasiirku aad iyo aad buu u mahadsan yahay, farsamadii iyo guushii Ilaahayna waa ugu keenay, waana ka ballan qaaday. Waxay la tahay wasiirku marka golaha wasiirada la yimaado, dee waa wasiirkii koobka soo qaaday bay noqon doontaa. Wasiirada kale waxaan u malaynayaa inay sboortisku meel kasta ay joogaan ay taageeraan.
Hadda wasiirkii wuu wareejiyey lacagtiisii, guddoomiyaha gobolkana lacagtu ballan qaaday. Hadda gobolka uu soo ballan qaaday, waxaa laga rabaa ganacsatada iyo shirkadaha dadka ka faa'iida gobolka ka faa'iido kana ganacsada, ama shirkada ha noqdeen ama ganacsatada ha noqotee, baa lacagta laga rabaa. Lacagta dadkaas uu soo ballan qaaday, cidday ku maqan, ciddii bixisana waa ku mahadsan yihiin, cidday ku maqan tahayna waxaan leenahay lacagta ha la bixiyo. Wasiirku waa mahadsan yahay qadada noo sameeyey, lacagtii uu ballan qaadayna bixiyey, waa ku mahadsan yahay baan leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo munaasabadda soo xiray waxa uu fariin u diray ganacsatada gobolka, isagoona sheegay.
Xafladda aynu iskugu nimi oo qadada ah oo inoo sameeyey wasiirkanii wasiirada Maxamed Siciid Faroole, uu u soo wakiishay Ciise Faraweyne, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ballanku qaaday buu ka soo baxay. Waa wasiirkii kowaad, xubintii kowaad oo gobolka Nugaal ka soo jeeda oo ballanqaad samaysay, oo cayaartoo ah dhammaan ballanqaad samaysay. Ballanqaadkiina say ahayd uu uga soo baxay. Lacag $10,000 uu sheegay annagoo gobolka Mudug joogna garoonka Cawaale, cayaartiina aysan noo dhammaan ayaama inoo hartay. Wuxuu yidhi gobolku duu badiyo oo kooxdaasi ay badiso $10,000 baa halkaa iga saaran. 10kii kun buu u soo wakiishay Siciid Ciise Faraweyne, wuxuuna ku daray qado sharaf. Waa qodobka kowaad wasiirka loo duceeyo meeshuu ka soo saaray iyo in kaleeto ka sii badan Ilaahay inuu ugu shubo, maadaama uu ballanqaad ka soo baxay ay Siciidi ku khasbin, waa isagu ballan qaaday, haddana lacagtii iyo qada uu isku daray. Waa u mahad celinaynaa. Sharaf baa ka leedahay gobolka Nugaal. Anigoo afkii guddoomiyaha gobolka ku hadlaya, sboortiskii, magacii sboortiska, magacii guddiga aanu qabannay, ballanqaadkii a gashay oo a ka soo baxday, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Lacagta $10,000 wuxuu ku wareejiyey sboortiska gobolka Nugaal iyo macallinkooda Yacquub. Tii annagu aanu ballan qaadnay, welina anugu aa ballan qaaday oo $50,000 ahayd, Siciid Sayte iyo khiyaartii iga horraysay way ka hadashay. Meel fiican oo gebagabaabay maraysaa. Raggii bixiyey oo sida sharfan ku bixiyey oo ganacsatada ahaa qaybo ka mida way fadhidaa. Hadhowna madasha waa laga sheegaya, haddana waa laga sheegayaa. Cawl Calaxaad oo ganacsada u dhashay gobolka Nugaale oo si sharaf leh ku bixiyey. Inta bixisayna madal baa laga sheegi doonaa. Ninkii la soo degdegana brimiyaanu sii siinaynaa, kii la dahana madashaasaa laga sheegayaa. Ganacsatay waxaanu leenahay idinkuna noo baahantahay, annaguna waa inii baahannahay. Ee ganacsatay soo degdega, soo orda ganacsatay. Annaga keliya annagu maanta inii baahannahay oo ballanqaadkaanu samaynay oo gobolka Mudug aanu ka samaynay oo aanu dhallinyaradayada aanu la garab istaagnay. Kuwii ballanqaadka nooga horreeyay iyagu af Soomaali bay ahayeen, laakiin anugu waa sheegay inaan ka dhabaynayo. 50-ka kuna waa ballanqaaday, anaa laga rabaa baa idhi. Madal iyo xaflad baanu ku wareejinayaa. Haddana wax yar baa hartay oo xafladda ku xigta waxaan rajaynayaa sports inay igala wareegi doontaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Maxamed Siciid Faroole, wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, ayaa noqday shakhsigii koowaad ee bixiyey ballanqaadkii uu horay ugu sameeyey xulka Nugaal oo Gaalkacyo kaga qayb galay tartanka sagaalaad ee gobollada Puntland, kuwaasoo ay kaga guulaysteen xulka Mudug oo ay fiinalka wada ciyaareen. Sidoo kale maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in la wareejiyo 50,000 oo dollar oo uu ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Nugaal, taasi oo ay sheegeen guddigu in ay meel wanaagsan marayso. Cali Dhengad, wararka Dalmar, beerta 22aad, Garowe.